Baa la gelinaya. Marka halkaa markaan tegey, waxyaalaha kale kula yaabay waxaa ka mid a, nin baa yimid beriga Xamar buu ka yimid. Ninkaas waxaa la ohan jiray Sheekh Maxamed Macalin. Waa nin la wada garanayo oo, maxaan ku dhahday, dee Soomaaliya in badan laga yaqaan, nin aad iyo aad Siyaad Barre u dhibay oo jeelkii Siyaad Barre in badan ku hayuu xidhxidhi jiray oo loo dhamaystay buu ahaa. Ina Cigaal bay marna meel ku wada jireen 20 jiro markii dambana. Marka ninkaas oonan anigu dee aan magaciisa u maqlay, laakiin macallinna ay noqon, waxna aanay dhigin, xidhiidhna aanaan lahayn. Madaxweyne toobir way ka joogay koonfurta, laakiin aan ku ogaa inuu sheekh weyn oo dhalinyarada xarakada islaamiga ku jirta Xamar biduun istisnaa walaa waaxid minhum aanu macallin ahayn. Kulligood macallin buu ahaa. Way kulligood markaan Xamar tagnay, ninkay cisayn jireen Sheekh Maxamed Macallin ee qadee cajiibka ah ee sheekha say u cisaynayeen maad malaynayn. Ninka noocaas ahaa ayaa markaa Sacuudiga yimid. Sacuudiga markuu yimid, fariin buu isoo diray. Markaa waa iska shaqaystaa. Fariinta wuxuu igu soo dhiibay nin la odhan jiray, Allah yarxame, imika uu dhintay, sheekh reer Kanada ahaa, iminka Kanada, markii hore Sacuudiga nala joogay, arday jaamacadda markaa ka takharujay ah, Jaamacad Riyaad. Waxaa la odhan jiray Maxamed Rashaad Isxaaq, Sheekh Maxamed Rashaad Isxaaq. Beri dhowtuu dhintay. Waa nin, maxaan ku dhahay, reer Kanada, biologyga wax la bartay, markaa dacwadana ay fara badan u shaqeeyey. Ninkaasuu kusoo degay Maxamed Macalin markaa, Sheekh Maxamed Rashaadka, Maxamed Rashaad Isxaaq. Deedna Maxamed Rashaad baa yimid oo dee Riyaad aan markaa aniguna imid aan isku baray. Deedna wuxuu igu yiri, aniga Sheekh Maxamed Macalin baa jooga meesha, alxamdulillah, laakiin wuu ku doonaya. Ma aniga dee sooma naqaano. Markaasuu, war ninka wuu ku doonaya, wuu hayaa magacaagi, waxaaga oo dhan ba. Ninkaa ugu yeedhay, muxuu ii doonayaa? Dee qofka waad weydiinaysaa moogta, wixii oo dhan waxba igu sheegay, isagaa kuu sheegay buu yidhi. Deedna Sheekh Maxamed Macalin baa gurigu Maxamed Rashaad Isxaaq leeyahay oo Mafooxa xaafadda la yidhaha Riyaad ku yaalla ayaa lagu tegey. Markaa Sheekh Maxamed markaan salaameen na dhegeystay, wuxuu igu yidhi, Maxamed, waxaan doonayey, waxaan la xanuunsanaya, aad iyo aad baan u xanuunsanaya, sheekhan Ibnu Baas waxaan ka doonayaa kaalmo inuu isiiyo. Markaa waxaan qaatay markiiba dee inuu aniga i leeyahay, yani miyaad isku wanaagsantihiin Ibnu Baas iyo caynkan iyo maxaan ku qolo reer boqorna waan u shaqaynay, dee laab baan ka shaqaynayay, laakiin wax kaloon qahayay shaqo kaloo reer boqor iyo laab macmal baan ka shaqaynayay. Ayuu markaa dee markaa waxaan qalbigaygii soo galay toon wuxuu isleeyahay waxbuu garanay oo dadka Ibnu Baas waxba is garanaya. Marka ninkan aan waxbaan u doontay, marka waxaan kaa doonayay inaad ii raacdo. Markaasa waxaan ku yidhi, sheekh, isma naqaano Ibnu Baas, aniga umana tegin, meeshiisana ma aqaano. Markaa dee siday maxay kuu taraysaa raacidaan kuu raaca? Deedna wuxuu igu yidhi, waa ii taraysaa, cid kaloo i raacda ya oo ii raacda halkaa ayaan la ahay. Markaasaan ku, subxaan Allah, soo kan Maxamed Rashaad kula jooga, Maxamed Rashaad gurigiisa soo kuwa raggii kale ciidda kale Xamar markaa waxay u joogaan qolooyinkii aan Xamar ku arki jiray, way naga duwanayeen reer waqooyiga moogta. Kulligood jaamacad xerowbay u badnaayeen, dadkan xerta ahee masaajidada meelaha ku aras ee iskuullada nidaamiga aan lahayn ayay u badnaan jireen. Marka kulligood waxay tegi jireen jaamacadda Madiiniya, jaamacadda Makiya, jaamacadda Riyaadiyo, reer Xamar. Marka Xamar inta joogto oo keliyaan garanayaaba ciiddaa ka badnayd ee dee xarakada markaa horena kusii jiri jirtay moogta. Marka masaa ku raggii maxay ku raaceen ardaydaada ahaa ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel, raggii baa dee tiriyey. Masuu yidhi, kulligood maanta nin aan hayaa ya kulligood beri bay iga wadayey, yani way ila wada dagaalamayaan, nin iraacaya un adiga waxaan adiga kugu imid cidla darteed. Maxamed Shaadkii xataa laftiisi isagii nama. Markaa waxaan ku waan ku raacaya, anigu waan ku raacaya, waana kuu tegay. Hadda soo raacisuun maaha, hadda wax kuu qabanayso shandada inaanu ardaydaadii nahay waanu mateli karaynaa riwaayadda amu. Dadna sidaan u raacnay. Waxaan u yeedhay nin reer Hargeysa ah oo jaamacadda markaa isna ka baxay, iminka weli wuxuu degayay Sacuudi Carabiya, Aadan Cabdi Faarax baa la yidhaha, jaamacadda Riyaad buu ka baxay, isku fahmanayna waa nahay. Nin dheer oo, maxaan ku dhahay, heybad lahoo dee gadh lahoo soo dee aad markaad aragto aad oran istaagayso, ama de wax yaroo rifo baa markaa nin markaa la arkay la istaagayo ayaa deedna israacnay. Gaarigiisa aan weliba fuulay, sheekhii baan ugu tagnay ama waxaanu ka soo qaadnay, waxaanu galay Daarul Ifta. Daarul Ifta waxaad moodaa marka aanu soo galnay maalinta waa 84 radii, 85, 80, labada mid ay mase isdabeeqadiisi inayd iyo 85 inayd. Waxaad moodaa Daarul Ifta inaad Ceelgaabtii Xamar joogtaad moodaa. Dadka joogeen Xamarka kulligood raggaasi amba arday weeye, amba imika u takharujay, amba horu u takharujo, meesha mushaar ka qaata Raabitat Alcaalam Islaami iyo Daarul Ifta, labadaasi markaa lacag ka qaata. Markaa nin walba xoogaa la siiyaa, Soomaaliya loo soo diraa in uu waxaa halkaa yaalla fidiyo uu dalkaa mataqaanaa ku bedelo. Deedna raggii waanu arkay, waanu iswada garanaynaa, aniga waa salaamaya. Cajaa'ibka aan ku arkay aniga raggaasi, dee raggaan iswada garanayno badidoodu, dee Xamar qaarkood aan isku arki jiro, dee garanaya magacayga garanaya, qaarkood hore aan uga garanayn. Salaanta waa la wada salaamaya, laakiin sheekha nin salaamaya ya kuma jiro. Ragga halkaa jooga haddaan ka xuso maanta waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Garyare, waa ninkan, maxaan ku dhahay, islaaxa imika ah. Ibnu Baas xafiis ka mid a xafiisyadiisu ka shaqeynaya isagu markaa. Maaragt, Inkastoo dee isagu markaa nidhi waa ninkan caawi yidhi dee aanu xidhiir lama lihin ninkan oo xidhiir wanaagsan lama lihin, ka cudur daartay. Raggii aan meesha ugu mid ahaa Maxamed Cali Ibraahim, Doctor Maxamed Cali Ibraahim, markaa jaamacadda Riyaad isna wax ka dhigan jiray oo Maxamed Cali markaa isku gurub ahaayeen, iminka waaba kala baxeen, ayaa ka mid ahaa. Yacni rag xadis waxaa ka mid ahaa nin Maxamed Haadi la oran jiray oo maxaan ku rahdaa reer Kenya ahaa. Rag fara badan, nin walba isaga annaga uu salaamaya, isaga markuu gaarana wuu kasii jeesanaya. Yaa shock bay igu noqotay. Deedna ninkaa aan kuu sheegay waa Maxamed Alhaadi oo reer Kenya ayaa deedna isoo dhaqaaqay, noo soo dhaqaaqay. Sheekhuu imanaya, wuxuu odhanaya sheekh waa toos u abaaraya, wuxuu ku odhanaya: "Sheekh, maxaa deen aanad aad u timid halkan?" Soo waxaan u waan xanuunsanayaa Ibn Baas in maxaan ku aan mucaawano yaro xagga caafimaadka, dhaktar iyo waxaas oo ii qoro. Markaasuu sheekhu wuxuu ku weydiin doonaa marka aad warqadaada, cariidadaada, applicationkaaga markaad u dhiibto, codsigaaga, wuxuu ku oran doonaa: "Yaa ku garanaye?" Waxaad ku tidhaahdaa: "Waxay garanaya Maxamed Alhaadi oo aniga ah, anna si wanaagsan baan kaaga taskiyadayn doonaa amba aan ku ammaani doonaa marka aad u gashaysa." Waanu faraxnay, ninkii gacantaanu ka dhukanay: "War baaraka Allah fi, war waadna furatay, war jazaaka Allah khayr." Waanu galnay deedna meeshi markaanu galnay waa qaacad weyn oo dee TV-gii midba ka weyn ayuu fadhiya sheekh, halkaasuu kaluu fadhiyaa. Deedna maxaan ku rahdaa, waraaqii baa la akhriyaya kolba. Tii Maxamed Macalin markii la gaadhay ayaa loo akhriyay sheekha inuu ninkaasi nin buu ka daaciyaho Soomaaliya caynkaa wixii dee uu qortay isagu oo codsigiisa ku qortay. Deedna sheekhu wuxuu: "Yaa garanaya? Yaa garanaya?" Markaasaa deedna "Yaa garanaya?" Markaa Maxamed Alhaadigiina caynkaa dhah ayuu ku yidhi sheekhu, Maxamed Alhaadi baa garanaya. Marka sheekha marka warqadaada la akhriyo sheekhaad u tegeysa. Marka Maxamed Macalin sheekhii buu tegey markii warqadiisii la akhriyay, applicationkiisi. Deedna Maxamed Macalin buu ku yidhi sheekhu: "Yaa ku garanaya?" Deedna wuxuu ku yidhi sheekh Maxamed Macalin waxay garanaya Maxamed Alhaadi. Annagii la soconay dee ma sheegi way uu og yahay annagu inaan meeshan xidhiidh dee la lahayn, annaguna waanu ka cudur daaro, dee ninkan isma naqaana baanu. Marka Maxamed Haadi buu deedna qoray. Maxamed Haadi baa deedna hadlay. Maxamed Haadi baa dhegta u saaray isaga. Marka wuu iska tibsa halkan annagu nala fadhiya Maxamed Haadi uma dhawe iyaga. Markii loo yeedhay Maxamed Haadi ma joogo, ayuu soo qatib qatib, waa nin weyn oo ballaaran oo xoog laho, baaxadda aad moodo oo xoog laho. Markaasaa qab qab siduu socdo, markaasaa siduu socdo Ibn Baas ya labada loo saaray. Waxaan xusuustay marka Jibriilkii la yidhi Nabi Maxamed buu looga loo saaro su'aal weydiinay, isu dhegtana afka wuxuu ku qabtay. Waxa uu leeyahay anigu markaa maan maqlayn. Deedna waxaan maqlay Ibn Baas oo leh qayliyey. Ibn Baas wuu cod weynaa. Ya halkaan joogay marka: "Allaahuma aslixu, allaahuma hadihi." Ilaahayow wuu lunsan yahay, ya hadee, Ilaahayow wuu khariban yahay, hagaaji. Af Soomaaliga ku noqonaysa. Marka waxaan halkaa ka garanay waxa ninkan dhegta u saaray inuu wax aan hagaagsanayn yahay, laakiin wixii ma garanayna anagu. Way dhamaatay warqadii, isku laabada soo xirin baa sheekha lagu yidhi. Wuu soo kacay sheekhii oo ilmo Maxamed Macalin indhihiisa ay ku taagan tahay ayaanu dibaddii ugu soo baxay. Waanu waraysanay: "Maxaa dhacay, sheekh?" Ninku wuxuu ku yidhi buu yidhi waa khariij Ashar, wuxuu ka baxay jaamacadda Ashar, waa suufi, waa ashcari. Suufi waa suufiyada wey, waa ashcari, caqiidat alashcariya caalam alislaami, Ahlu Sunna waljamaca taxadda halkaasaa laga maqlay. Ninka cilmiga ha yimaado ya 80% caalam alislaami haddaanu kaba badnayn meeshu doona ha joogay. Waxa weeye manhajka ashcariga ay aaminsan yihiin xagga caqiidada, waa manhaj mutawasil Ahlu Sunna waljamaca. Kaasuu ku sheegay. Wuxuu ku sheegay lahu atbaac kathiiri kathiir fi Somaal, dad fara badan ayuu ku leeyahay buu Oo taageersan.
Oo taageersan.
Marka Ibn Baas wuu fahmayaa waxaa intaba khalad buu yaqaanaa, khariijaasar khalad buu yaqaanaa, inaanay niman si wanaagsan wax u bartay ahayn oo jaamacadihiisu ka wanaagsan yihiin oo kuwiis caqiidadii saxa wadaan. Wuxuu arkaa inuu yahay, maxaan ku lahay, suufi. De waa mushkilad kale, waa aafa kabiira. Ashcarina haba sheegin, waxay maqli karaan maaha. Soo kale atbaac kasiirana waa maxay? Waa daalun marka hore, marka dambena waa mudilun, dadku lumiyaa. Marka intaasoo dad buu halaagay, u lumiyey. Marka waa kan ducaynaya Ilaahay soo hadeedahay mo ninkaa dadka luminaya. Deedna sheekhii wuxuu yidhi dee waa kayse hadalkaa soo meed maqlay? Wuxuu allahuma subxaan allah mahadi yaa baan ugu dhimay. Waxaan uga socdaa horta halkaasay ahayd wixii maxaan ku dhahday markaa
aad la kulantay. Waa markii aad tagtay aad Sacuudiga ku noqotay.
Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Si aad u hesho warar xaqiiqda ku salaysan, subscribe dheh channelkeena Qool Media TV, gambaleelka furo, lana wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay dhegaysigaada.